Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa waalidiinteeda halkaan fadhiyo oo odayaashii ah. Waxaa kaloo salaamayaa mas-uuliyiinta oo ragga saaxiibadeyga ah oo hawshan inta badan juhdi iyo waqti iyo rafaadba aan kusoo bixinay, iyo labada qofood oo ugu muhiimsan oo halkaan ayaga nagula jiraan oo ah Sakariye Maxamed Shariif iyo Biibi Macaani. Waa labada qofood ayagana sidoo kale garab nagu siiyey inay hawshan ay noo hirgesho, xilli kastana na garab taagnaa. Horta taas markaan kasoo tago mahad celinta, horta hal midaan idin leeyahay: ururkan urur siyaasadeed ma ahan bataatam. Ninkii intuu soo istaagay ururkan magaciis inuu urur siyaasadeed uu ka dhigo, annaga urur siyaasadeed ma nihin. Lafta Gareen haddaa la dagaalsannahay, waa la dagaalsanahay, ma diidinin, laakiin halkaan ma ahan. Annaga waxaan rabnaa inaan u shaqayno bulshada Digil Mirifle naguma jira xataa. Haddaan siyaasad rabno, siyaasadda meel bay taallaa, waan wada naqaanaa, waxaa baranay siyaasadda meesha laga soo gala, meesha laga bilaabo, meesha ku eg tahay, si fiican aan u naqaanaa. Lafta Gareen ma diidi karo in la tago Baydhabo oo madaxtooyihiis la weeraro, hataa ma diidi karo, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad meelaha ku qaylinin, wax ficil la imaatid. Meel kastoo urur ee la aas-aasay, haddii saan siyaasadda loogu dhex qayliyo, inta ururkii uusan dhismin ka hor aab la dilayaa. Annaga siyaasad ma nihin. Ururkeen in la burburiyo, siyaasiyiinta ay ku tashanaya inay ururkan kusoo gabadaan, ay jaraanjar ka dhigtaan, ay hadafkooda ay ku gaaraan, taasi ha soo haweysanin. Haddaan kuu sheegaa, siyaasi kastoo i maqlaaya, intii uusan damac kaasoo gelin. Halkan waxaa loo dhisay waa Digil inuu ku midoobo. Magaca ururka hal mar aan akhrino. Magaca ururka waxaa ku qoran Ururka Horumarinta Midnimada Digil. Ururkaas micnihiis ma siyaasada ku jirto? Waa maya. Annaga siyaasad uma shaqayno, umana shaqayn doono. Siyaasiyiinta calooshooda u shaqaystayaasha ee annagana matelo baahida ah oo dulliga ah, ayn ogoleen inay u noolaadaan sidii libaaxyadii, ay rabaan inay u noolaadaan sidii shimbirihii, annaga yaynagu soo dhex qasmin, yayna dhex imaanin. Inaa caayan xaqa u leeyahay, waayo anuu imatelaa siyaasiga meesha joogo, anuu imatelaa. Haddaa asi cayn karin, yaa kaloo caynaa? Waa maya. Annaga waxaan laga rabaa had iyo jeer reer Koonfur Galbeed ama Miriflaha ay sheegaysaan, Hawiyaha ay sheegaysaan, Daaroodka ay sheegaysaan, xildhibaanadooda kan muxaafidka kan mucaaradka way wada taageeraan. Kan mucaaradka markii la arko oo waxba qabanayn la arko, si hoosaa la qabtaa, waa la siibaa. Annaga Digil aanahay ma naqaano waxayna horta xog maba annaga maba lihinba wax la yidhaha secret. Weligay ma arkin Digil midoobay oo secret leh. Intaa la imaanaa, wixii nin kasta calooshiis ku jiro sir u ahayd babababababa inta ku sheegaa. War waxaas siyaasadnimo ma ahan. Siyaasiga dhabta waxaa waaye wixiis inuu qarsado, qofkana uu xiro. Lafta Gare inuu meel soo istaago, Digilaa dile, ana Digil dhammaaya ma ku dhahoyaa? Racween intay tahay dhan waxay ku leeyihin Digil un dhamaayaana may ku dhahayaan? Waa maya. Si hoosaaday kugu xiirooyan. Adiga si hoos inaa u xirtid maxaa kuu diiday? Waa maya. Haddaa ciidan dhisanaysaa sheegin, haddaa siyaasi fiican keensanaysaa sheegin, haddaa wax samaynaysaa sheegin. Marka nin walba wixii calooshiis ku jiro oo xumaan ah haddii hal mar banaanka uu keeno, ani taas waxaan qabaa annagana culays ay nagu tahay, idinkana culays ay idinku tahay shacabka, waxna ma wadi karno. Waxaan rabaa, hadalkii waa ku dheeraaday. Taasna waxaa iga keenay iroro badan oo qof walba oo ururkan dul saaranaya diidana. Ururkan halkan wax ka hadla waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta ka hadleen annaga nama dul saarno. Koonfur Galbeed ay eedeynayaan waa mucaarad. Annaga laakiin mucaaradna ma nihin, muxaafidna ma nihin, shacbaan nahay. Saacaddan wixii ka dambeeya ma nihin dad yaana la shabadaynin. Okay, taas markaan ka tago, halkan waxaa ku midoobay ama ku kulunsan beelaha reer Awdigil. Hadda waxaan haynaa si rasmi aan u haynaa 10 iyo 10 inay tahay. Inta 10 waxay ugu qoran waa 10 beel ayaa halkan ku midaysan, laakiin waxaa maqan ilaa in ka badan shan beel oo Digil ah. Ayagan insha Allah wayna soo raadsan doonaan, waynoo imaan doonaan. Xalahan waa xalihii aan helnay. Waxaa halkan ku midaysan waa Garre, Dabare, Ciroole, Tuni, Jiido, Geladi, Begedi, Carmo, Darbano, Duwana, Digil, Shacaleemood ayaa halkan ku midaysan. Haddaa wax ka tageyne ay irar jiraanna waad ii sheegi kartaanoo waan ku dari karaa. Cafwan, waxaan ka tagay Tunitoro. Okay, halahaana qabiil markii la sheegay waa 11. 11-gan qabiil halkan ku midaysan. 11-da markaan midaynaynay annaga, aniga guddoomiyaha ugu sarreeyo Ibraahim ah, guddoomiye ku-xigeenka oo aniga ah Abshir, intaan markaan midaynaynay uma midaynin inaan siyaasad aan ku galno ama hadda waxaaban laga dhigay jaaba urur u socdo Lafta Garan inuu burburiyo ama siyaasad in lagu koro. Annaga urur siyaasad u socdo ma nihin. Muhiimaddeeda ugu weyneed halahaas ay ahayd inaan ka hadlo, inaan annaga siyaasad u soconin. Digilow, hal mid ogolow: inaa u noolaatid sidii dulliga waxaa kaaga fiican inaa hal maalin sidii libaaxi aa u dhimatid. Taasaan idinka codsanaya inaa idinkan aad u noolaato insha Allah.
Maasanta Cusbaan. Gabagabadii ayaan joognaa xafladda. Waxaa noo soo xiri doona guddoomiyaha guud ee urur.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.